Midnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna waxaad kaga bogan doontaa isla markaan aan ku hayaa: maxaad kala socotaa halka lagu soo gabagabayn doono tartanka koobkii UEFA Champions League xilciyaareedka dambe? War baan kaaga hayaa. Umuuro ku saabsan Chelsea, eedeynta loo soo jeediyey iyo weliba waxa ka runa. Martial mar bayna yidhaahdeen Ballon d'Or buu qaadaya, halkee buu ku dambeeya caawa? Barcelona oo markaasi ku dhawaaqday saxiix iyaguna ay la wareegeen, war baan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saxibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa ku-xidhnaanshaha barteena. Muuqaalkana sii share garee. Aanu ku bilownay. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona goor dhaweyd waxay si rasmi ugu dhawaaqday Thiago in uu isagu si rasmi ugu soo biiray safka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Thiago waa marka laacibkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, sidoo kalena soo maray kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka haddii Barcelona uu soo maray, Liverpoolna uu soo maray, waa garan kartaa. Marka ninkan Jarmal isaga ku hadlay oo nin Jarmal yahay, sidoo kale ninkan uu soo tababaray waqtigii Bavaria uu joogay. Marka hadda waxaa leeyahay wuxuu isagu ka mid noqonayaa liiska macalimiinta kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Bayaan ay soo saartay naadiga Barcelona, oola jeeda cafwan, bayaan ay soo saartay waxaa si cad loogu sheegay laacibkii hore ee Barcelona ayaa ka mid noqonaya tiimka tababarka macalin markaas Hansi ka caawiye ahaan. Doorkiisa wuxuu noqonayaa dhanka tacticada iyo diyaarinta tababarka loo diyaarinayo xidigaha. Marka la eego umuuraha khibradiisa sanado badan isagoo ku ciyaarayay iyo weliba shaqadiisa markaasi sanado uu kusoo jiray, marka khibrad ahaan iyo tactic ahaan aad buu u caawinayaa baa la aaminsanya ninkan markaasi. Dee waan arki doonaa. Shala buu isagu laacib hore ahaa, hadda muxuu kusoo kordhin karaa? Waqtigaa noo sheegi doonaa, hadda maaha. Xerar kubadda cagta ee UEFA ayaa si rasmi ugu dhawaaqay garoonka lagu qaban doono, lagu soo gabagabayn doono finalka koobkii UEFA Champions League laba kun iyo markaasi 2027, yani 26, 27 ayaa laga hadlayaa. Xiriirku waxay si cad ugu sheegeen garoonka Wanda Metropolitano inuu noqon doono garoonka sida rasmiga markaas lagu soo gabagabeynay. Ogsoonow, 2017-kii halkaas baa lagu soo gabagabeeyey, halkaas baa lagu soo gabagabeeyey. Iyaga markaasi og wixii dhacay markaas, waad ka dherigsantihin. Madrid baa ku qaadaba garoonka. Marka wuxuu noqonayaa kii labaad in ay tartanka martigeliyaan. Xusuusana sanadkii 2019-kii waxaa martigeliyey garoonka Wanda Metropolitano markii ugu horeysay, lakin waxaa jiray 17-kii isla halkaa, laakiin garoonka Atletico. Marka ma sahlano, waxay noqonaysaa markii saddexaad iyadu inay markaa martigeliyaan garoonkoodu, taariikh kale bay unoqonaysaa. Sheeko kale baa jirto ku saabsan Lamine. Lamine waxaa la arkay ninkan isaga oo dhowaan baasaboorkiisa uu ka lumay, keligii buu u safray habeenkii ugu dambeeyey in Spain uu ku laabto. Markaas ninkan baasaboorkii baa laga xaday. Waa canug yar. The Sun waxay leedahay canug yar oo sinil muraahaqa ku jira, 12, 13, 14, 15 oo kale buu dhaqmayaa baa layidhi. Maana dee dadiisu waa da yar tahay. Marka waxaa leeyahay marka sida kubadda ugu fiican yahay, caqligiisa iyo banaanka garoonka uguma fiicna baa leeyahay. Sidaas daraaddeed waa waayey baasaboorkiisa habeenkii ugu dambeeyey. Qaarkood dadkan waxay yidhahdeen, "Alla ilaahay weydii Arda Guler, meel kale lagaama gaarin, nin kaa qaata waa taqaanaa Arda waaye, meelaha leeleexan boorsooyinka islaameedna hafatashine, war walaalow u tag Arda, iskana soo dhici, iskana iska soo dhici." Marka aad baa markaasi loogu maadeystay Arda inuu isagu ka dambeeyo oo uu qaatay markaa basaboorkaas. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Kylian Mbappe. Kylian waa mid kamid a raggii ugu cajiibsanaa ee markaasi soo maray PSG, Monaco, haddana jooga Bayt Almalaki. Yaraantiisii waxa uu xiran jiray maaliyadda Arsenal. Markan waa isagoo yar oo kaba wata maaliyadda Arsenal gashan o calaamadii O2 waa taqani sooma, O2 ga ahaa calaamadaas uu watay, waa ka Arsenalshaas isagu taageeri jira. Hadda waxaa leeyahay maalin un ma arki doonaa isagoo xiran maaliyaddii kooxda Gunners Arsenal uu isagu ku damaashaaday? Ma garan karayno, waktigii waayuhu ayaan marka u dayn doonaa oo hadda ma ku dheheyno waxaas iyo waxaas bay sameynayaan. Chelsea waa la helay, wixii helay baan la yaabay. Hebel ma maqli jirta?
Taabaa ku dhacday Chelsea. Chelsea waxaa si cad loogu eedeeyey 74 tuhumo ayaa lagu soo eedeeyey markaasi Chelsea oo Premier League ay kusoo eedeynayaan. Xiriirku FA waxay leeyihiin in sharciga kubadda cagta Ingiriiska C2 iyo J1, sidoo kale marka la eego wakiilada iyo waxyaabaha markaas laacibiinta udhexeeya ee A2 iyo A3, Premier League marka la eego maalgashiga iyo dhinaca saddexaad ee udhexeynaya B3 A1, waxaa lagu eedeeyey suluug iyo waxaan wanaagsanayn intii udhexeysay 2009 ilaa 2022, weliba gaar ahaan xilaareedkii 2010 tobankii. Hadda ninkan 2000 Ruushka markii uu ku duulay Ukraine bay soo baxda. Waxaan oo dhan waayadii hore waxaan waa la arkaya, indhaha laga xiranayay, in indhaha ayaa laga xiranay. Hadda City 10 sano kadib baa laga yaabaa eede inay kusoo baxdo, sababtoo ma la raba in la qabto macnaha eedda, markaas baa lasoo eedeynaya. Sabab uma sabab siyaasadeed. Marka Premier League marka waxa waaye waa fashil yani. Marka laga hadlayo wararkii ugu waaweynaa, waxaad aragteen ninkii Onana ahaa oo diyaarad saaran ayaa la arkay, isla markaana sawirkan wuxuu noqday mid kamida kuwa loogu hadalay inta badnaa. Diyaaraddaas isagoo markaas sii saaran oo sawir looga qaaday maaliyaddii kooxdiisa cusub, isagoo gacanta ku haya. Markaa sheekooyinkii ugu weynaa waxaa kamid a Vinicius wuxuu yihi: "Ka waran baa li adiga inaad iska qoob ka ciyaartid, iska dheel dheeshid, nin dhan oo laga rabo shaqo oo bini aadan amaba tihid miya? Maxay tahay?" baa la yidhahda. "Maxaad iskaga qoob ka ciyaartaa? Ma hilmaansantiin," buu yidhi, "ani inaan ahay Brazilian. Ha war qoobka ciyaarkaygu waa mid kamid a thaqaafooyinka Brazil," buu yidhi. "Tan yaraanteyda ayaan qoob ka ciyaarayay," buu yidhi. "Marka aan qoob ka ciyaarayane ma farxa kulaha shuqul Afrikaan ii keenay, cun, cab, soco soco, music gasho," shaqadiisuu keena. Marka asalkiisu waa Cameroon iyo meelaha uu ka yimid ama Brazilka. Brazil lafsadooda iyagaaba isku keen keen ee soo maha, waad la socotaane. Haddaba sheeko yaable baan kaaga hayaa. Mbappe, ninkii ahaa Garnacho waa loo yeeray toddobaadkan markii ugu horreysay baa markaas isagu noqonaya in warbaahinta loo soo gudbiyo inuu kamid noqon doono liiska kulanka toddobaadkan ciyaari doono. Kubadihii naadiyadu waa noo soo noqdeen, laakiin majoojiya na hilmaansiiye markaa in kulamada xulalka ay yihiin dhadhan buu u yeela. Habeenku isagu dheelay waxaa loo daawanaya Liverpool iyo Man City miyaad leeda. Marka Garnacho waa kaa Chelsea isagu toddobaadka markii ugu horeysay ayna u ciyaaro bay u badnaan doontaa. Wararkii ugu waaweynaa sidoo kale Ibrahima Konate, The Athletic waa sheegaysa. The Athletic waxay leedahay ninkii Ibrahima Konate ah waxbay kaga dheganta. Soo ma arki jirna hebel waxbaa kaga dhegan, ninka waxbay kaga dheganta, shaki kuma jiro. Waxay kaga dhegan tahay Ibrahima Konate Real Madrid. Aad Real Madrid lafsadeedu aad bay u daneyneysaa. Waxay aaminsan tahay Real Madrid ninka inuu daneynayo Madrid inuu yimaado. Real saasay aaminsan tahay, laakiin Real juhd hadday bixin weyso laacibka meesha ma ugu xirxirnaana, may dantiisuu raacana, waa baxaya. Marka idiguna de haddii ninka idin yiri aniga Liverpool baan idinkaga soo tegaya, la imaada juhdi, la imaada. Marka Cristiano waa kaayo greatest of all time, GOAT ayaa loo doortay, isla markaana si rasmiya loogu boqraya xiriir kubadda cagta waddankaasi Portugal ayaa siinaya. Portuguese League wuxuu u aqoonsanayaa GOAT-ka xaqiiqiga Cristiano Magico, waxba lagama qaban karo. Macalinka Liverpool waxaa leeyahay warar laga helay gudaha naadiga, wuu ku kalsoon yahay in naadigiisu meel dheer ay gaari karto. Warar badan baa laga qorayay oo leeyahay Opta baa sheegtay kuwa Champions ku guuley karto. Macalinka warbaahinta wararka sheegaysa waaba ku kalsoon yahay naadigiisa inuu markaa sanadkan koob kala qaadan doonto, Champions League bay la tegi doonaa. Marka kalsooni bay Liverpool isku qabtaa baa leeyahay. Waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga.